Ma qiyaasi kartaa dal uu hoggaanka ugu sarreeya ee ciidankiisa uu yahay qof aan weligiis soo xiran dirays milatari? Ma qiyaasi kartaa nin aan xabbad ridi aqoon, aan tababar maalin ah soo qaadan, oo maanta dusha looga soo tuuray darajada jenaraal? Isweydii, sidee bay ku dhacday in darajadii ciidanka ee dhiigga iyo dhididka lagu mudan jiray ay noqoto hadiyad siyaasadeed oo lagu bixiyo fadhiyada qabiilka? Digniin: warbixintan maanta waa mid ka duwan kuwii aad hore u arki jirteen. Waxaan daaha ka rogaynaa godka madow ee lagu riday sharaftii ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan dhex galaynaa sirihii ka dambeeyey in ciidankeenna loo beddelo qalab siyaasadeed, halkii ay ka ahaan lahaayeen difaac qaran. Ku soo dhowaada barnaamijka Xaqiiqada Qaawan ee Sirta Media, halkaas oo runta aan laga xishoon. Haddii aad tahay muwaadin raba inuu ogaado sababta dalkeennu u nabad la yahay muddo 33 sano ah, fariiso oo ilaa dhammaadka nala soco. Waxa aad maqli doonto maanta wadnaha ayay kugu dhufanayaan. Si aan u fahanno khaladaadka maanta jira, waa inaan dib ugu noqonnaa taariikhda. Soomaaliya waxay mar ahaan jirtay libaaxii Afrika. Sannadkii 1960-kii, markii aan xornimada qaadanay, waxaa la dhisay ciidan ku dhisnaa anshax, aqoon iyo waddaniyad. Sannadkii 1991 waxay ahayd sannadkii madooba ee taariikhda Soomaaliya. Waa sannadkii uu dalku galay godka madow ee burburka. Burburkii dowladdii dhexe ee sannadkii 1991 kadib, ma aha oo keliya in dowladnimadii ay dhexda ka jabtay, ee waxaa gebi ahaanba la waayey nidaamkii ciidanka iyo kala dambayntii milatari. Askari kasta wuxuu noqday qori udugle u adeega qabiilkiisa. Firaaq sharci oo aad u weyn ayaa dhashay. Sharcigii ciidanka ee dhisnaa muddada dheer waxaa beddelay xeerbeegti iyo qori caaradiis. Halkaas ayay ka bilaabatay masiibada maanta haysata nidaamka difaaca qaranka. Markii la isku dayey in dib loo dhiso ciidanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo shirkii Carta ee sannadkii 2000, ma jirin qorshe midaysan oo qaran. Waxaa la dhisay ciidan aan lahayn hannaan midaysan oo cad. Ma jiro nidaam lagu xaqiijiyo tababarka, darajada iyo kala saraynta. Waxaad arkaysaa askari lagu soo tababaray dalka Turkiga, mid kale oo dalka Uganda lagu soo tababaray, iyo mid kale oo dalka Eritrea ka yimid. Mid kastaa wuxuu wataa falsafad ciidan oo duwan. Ma jiro hal buug oo ay ka wada akshriyaan. Tani waxay keentay in ciidankii uu noqdo mid kala daadsan oo aan lahayn hal amar oo midaysan. Ma aha ciidan qaran ee waa koox koox loo soo tababaray oo magaca dowladda isugu yimid. Halkan waa meesha ay sartu ka qudhunsan tahay. Xilalka ciidanka Soomaaliya maanta laguma bixiyo aqoon, geesinimo ama khibrad milatari. Waxaa lagu bixiyaa qabiil iyo isku dheelitir siyaasadeed. Sidee bay ku dhici kartaa in darajada sare ee jenaraalnimada lagu saleeyo saami qaybsi beeleed? Haddii beesha hebel ay xil weyn weydo, waxaa loo xiraa darajo ciidan si loogu qanciyo. Tani waxay dhashay in dad aan aqoon ciidan lahayn ay xukumaan askar naftooda u soo hurtay qaranka. Qabyaaladdu ma aha oo keliya inay kala qaybiso ciidanka, ee waxay dishay rajadii askariga dhabta ah ee raba inuu darajo ku gaaro dadaalkiisa. Tani waa khiyaano qaran oo lagu samaynayo difaaca dalka. Halkan hadda u fiiro yeesh, bulshada Soomaaliyeedow. Waxaa jira arrin aad u xanuun badan oo ka dhex jirta nidaamka ciidanka. Ciidankii qaranka waxaa loo adeegsadaa dano gaar ah oo siyaasadeed. Waxaa xilal sare oo milatari la siiyaa dad aan weligood ciidan soo marin, balse ah saaxiibada ama xulafada madaxda sare. Maxay tahay khibradda laga sugayo ragga loogu yeerayo magacyada waaweyn sida taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha sirdoonka dalka, ama taliyaha ciidanka booliiska dalka? Marka ninka loo dhiibayo xilkaas uu yahay nin rayid ah ama nin shalay ka yimid dhanka ganacsiga ama siyaasadda, maxaad ka filaysaa askariga jiidda hore jooga? Tani ma aha oo keliya maamul xumo ee waa bahdil lagu samaynayo dhiigga askariga. Qof iska xiranaya darajada jenaraal isagoo aan xitaa aqoon nidaamka salaanta ciidanka, sow wax lagu qoslo ma aha? Mise waa wax laga ooyo? Inkastoo ay jiraan xeerar ciidan, fulintoodu waa mid aad u liidata. Taas ayaa sahashay in darajooyin si fudud loo bixiyo. Ma jiro nidaam adag oo lagu hubiyo in qofka la magacaabayo uu buuxiyo shuruudaha ciidanka. Ma jiro isla xisaabtan. Haddii jenaraal uu ku fashilmo dagaal, lama maxkamadeeyo ee waxaa laga yaabaa in darajo kale loogu daro ama xil kale loo magacaabo. Waxa aan maanta arkaynaa waa dhaqan ah magac iyo darajo. Darajada milatariga looma arko mas'uuliyad xirfadeed oo culus, ee waxaa loo arkaa sharaf siyaasadeed iyo hanti lagu naaxo. Tani waxay wiiqday kalsoonidii shacabka ay ku qabeen hay'adaha dowladda. Marka askariga dhabta ah uu arko nidaam aan cadaalad ahayn, anshaxii ciidanka ayaa lumaya. Dalal badan oo shisheeye ayaa ku lug leh dhismaha ciidanka Soomaaliya. Inkastoo ay taageero na siinayaan, haddana waxay abuureen dhibaato kale. Dal kasta wuxuu rabaa inuu ciidanka u baro nidaamkiisa.
Tani waxay keentay in ciidankeenna uu noqdo mid aan iswaafaqsanayn. Ma jiro hal nidaam oo Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Haddii aanan lahayn sharci iyo nidaam cad, waxaan mar kasta ahaan doonaa kuwo ku tiirsan gacan shisheeye, ciidankeennuna wuxuu noqonayaa qalab lagu shaqaysto halkii uu noqon lahaa difaac qaran. Halkan waa halka ay ka dhimatay geesinimadii askariga Soomaaliyeed. Ma ogtihiin in musuqmaasuqu uusan ahayn oo kaliya xatooyo lacageed, balse uu yahay dil bareer ah oo lagu hayo wiilka dhallinyarada ah ee jiidda hore u jooga difaaca qaranka? Waxaa jira nidaam naxdin leh oo loo adeegsado saadka iyo raashinka ciidanka. Lacagihii loogu talagalay in askarigu ku helo raashin tayo leh, dhar ciidan oo dhammaystiran iyo qalabka caafimaadka, waxay ku dhacdaa jeebka saraakiil ku shaqaysta magaca darajada. Sidee bay u dhici kartaa in jenaraal ku dhex tamashleeyo magaalada Muqdisho isagoo wata baabuurta aan xabaddu karin ee 200,000 ah, halka askarigii uu xukumayey uusan haysan kabo uu ku socdo ama uu la tacaalayo gaajo? Tani ma aha oo kaliya maamul xumo, waa khiyaano weyn. Marka askarigu arko in raashinkiisii iyo xuquuqdiisii la lunsaday, waxaa lumaya damiirkii dagaalka. Halkaasna waxaa ka dhasha in askarigu uu qorigiisii u iibsado si uu u noolaado, ama uu jidka u istaago shacabka si uu lacag uga dhaco. Musuqmaasuqa saadka waa midka curyaamiyey awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sababta ilaa maanta aan loo dhammaystiri karin gulufyada ka dhanka ah cadowga. Waa kuwan siraha kale ee qarsoon ee Sirta Media ay idiin soo bandhigayso. Ma maqasheen ereyga ah askari xoor? Kani waa cudur kale oo dhuuxa ka cunay miisaaniyadda difaaca qaranka. Waxaa jira kumanaan magacyo ah oo ku qoran liisaska mushaharka ciidanka, kuwaas oo aan jirin ama ah dad rayid ah oo guryahooda iska jooga. Saraakiil sare ayaa farsameeya liisaskan si ay u xadaan lacagta canshuur bixiyaha Soomaaliyeed iyo taageerada caalamiga ah. Halka dowladda iyo saaxiibada caalamku ay u haystaan in ay jiraan ciidan tiradoodu gaarayso ilaa 30,000, xaqiiqada goobta dagaalka ka jirta ayaa ah mid aad uga yar. Marka magacaabista taliyuhu ay ku timaado eex iyo qaraabo kiil, wuxuu bilaabayaa inuu liiska ciidanka ku qorto dad ay isku hayb yihiin oo aan weligood soo xaadirin xerada ciidanka si uu mushaharkooda u qaato. Tani waxay dhalisay in marka dagaal dhaco, la waayo ciidankii tirada badnaa ee warqadaha ku qornaa. Waa masiibo weyn in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, haddana ay jiraan dad lacagta ciidanka ku dhaca liisas been abuur ah. Tani sow ma aha in dalka la iibinayo? Qodobka ugu dambeeya ee aan warbixintan ku soo xirayno waa burburka ku yimid anshaxa iyo kala dambaynta ciidanka, taas oo ah tiir kasta oo milatari uu ku taagan yahay. Dunida oo dhan ciidanku wuxuu ku dhisnaan jiray in ka yar uu maqlo ka sarreeya. Laakiin Soomaaliya nidaamkaas waa mid sii dhimanaya. Maxaa keenay? Marka askari dhib soo maray, tababar soo qaatay, oo dhowr iyo toban sano adeegayay loo keeno nin rayid ah oo shalay laga soo kaxaystay qurbaha ama suuqa oo maanta looga dhigo jenaraal ama taliye, halkaas waxaa ku dhimanaya ixtiraamkii ciidan. Askarigu ma rabo inuu amar ka qaato qof uusan ku kalsoonayn aqoontiisa milatari. Waxa kale oo jirta in askarta qaar ay ka amar qaataan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka tirsan qabiilkooda, halkii ay ka amar qaadan lahaayeen taliska guud ee ciidanka. Tani waxay keentay in marka taliyaha guud uu bixiyo amar, askarigu uu marka hore eego in amarkaas uu dan u yahay beeshiisa iyo in kale. Ciidan aan lahayn hal amar oo ka go'an hoggaan xirfad leh, ma noqon karo ciidan qaran. Waa kooxo hubaysan oo xiran dareeska dowladda, balse maskaxdoodu ay ku jirto godka qabiilka. Shacabka Soomaaliyeedow, xaqiiqadu waa mid qadhaadh. Warbixintan aan maanta idiinku soo bandhignay halkan Sirta Media waa muraayad laga dhex arki karo sababta aan weli u weysanahay nabad buuxda. Haddii aanan la helin isbeddel dhab ah, haddii aanan laga sifayn ciidanka dadka darajooyinka iska xirtay ee aan xirfadda lahayn, haddii aanan la joojin musuqmaasuqa saadka iyo askari xoorka, dalku wuxuu ku sii jiri doonaa xaaladan cakiran. Ma aha wax lagu qoslo, waa wax laga naxo in darajadii milatarigu ay noqoto mid suuqa lagu kala iibsado ama lagu qanciyo qabiilada. Waxaan ku soo xirayaa, ciidan aan cadaalad ku dhisnayn waa ciidan aan guul keenin. Sidee kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in la helayo isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Mise xaalku wuxuu ahaan doonaa ninba meel ha u xirnaato? Ha iloobina inaad la wadaagtaan saaxiibadiina warbixintan si ay u ogaadaan runta qarsoon. Subscribe na saara kanaalka Sirta Media si aad u heshaan warbixinno kale oo kulul oo kan la mid ah. Mahadsanidiin, nabad iyo caano.